Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena mid ka mid ah. Barnaamijkan waa mid gaar ah aan ugu talagalnay Diyaar Faadumo inaan ku horeysano. Diyaar Faadumo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Faadumo, magacaaga saddexan?
Faatim Ismaaciil Maxamed.
Okay, Faadumo Ismaaciil Maxamed, ma noo warbixin kartaa heerkaaga waxbarasho?
Aniga Faatima ahaan waxbarashadeeda waxaa ku qaatay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Darajooyinkeyga dugsiga dhexe, dugsiga sare, dugsiga hoose isla Muqdisho ku qaatay.
Insha Allah.
Jaamacadahaygana darajada koowaad, isla darajada koowaad naftirkeeda laba batch ahna waxaa kaga diyaariyey magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaa diyaariyey culumta caafimaadka sida medical laboratory iyo human nutrition and dietitian. Heerkeyga waxbarashada hadda waxaa rajeynaa inaa master ka bilaabo insha Allah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Faadumo, guuleyso. Inkastoo aad ay u weyn tahay, inay u ballaaran tahay, wax ma noogu sharxi kartaa cilmiga aad soo baratay adoo soo gaabinayo?
Aan markaa dhahno cilmi la qaatay, yacni soo koob ama wax ka sheeg. Koley ani cilmiyo kala duwanaa qaatay sida medical laboratory ama shaybaarka.
Maasha Allah.
Aan ku qaatay waxyaabo fara badan sida stool examinationka, urine examinationka and blood examinationka, general medical laboratoryga aan aad u qaatay. Markii aan joogno batchkayga labaad human nutrition and dietitiankaygana waxaa ku qaatay yacni nafaqooyinka hooyada la siiyo sida pregnancy motherka oo kale xilliga ay ku jirto, dadka diabetiska qaba ama macaanka, dadka kansarka qaba, yacni dietitianka guud ee lagu daaweeyo qofka biniaadanka.
Oh, aad aa u mahadsan tahay. Faadumo, sidaa wada ognahay, waxaa qortay buug aad u weyn oo qiimo badan oo lagu magacaabo Hadima Haween. Maxaa kugu kalifay buuggaas inaad qorto? Maxaana kugu dhaliya?
Buugga Hadima Haween wuxuu ka hadlaa gudniinka fircooniga dhibaatada uu leeyahay. Hase ahaatee waa ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horeeyay ee qortay buuggaasi Hadima Haween ka hadlaya. Sababta u qorayna wax kale ma ahayn in aan joojino ama aan yareeyo dhibaatooyinka inta badan uu leeyahay gudniinka fircooniga gabdhaha Soomaaliyeed. Sababta ugu weyn ee igu kalifta waa intaas, inaa maanta noqdo qofka fighting FGM-ka noqda ama la dagaalama heerarka gudniinka fircooniga qaybihiisii kala duwan, si aan u joojino ama u yareyno dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Ilaa intee ayuu gaarsiisan yahay heerka Soomaaliya uu ka joogo gudniinka fircooniga?
Hadda waqtiga aan marayno 2024 waxaa maraynaa heer aad u yar lambarkii hore. Inkastoo lambarkii heerarka hore oo 2020-ga iyo 22-gii aad u sareeyeen, laakiin hadda 24-ka waxaa la yeeshtay cilmi, dadkii wax barteen way fahmeen dhibaatada uu leeyahay. Hadda yacni lambarkiisa aad u yar yahay oo nambar yar ayaan maraynaa.
Okay. Ma is dhihi karaa marka yacni aqoon dari ayay ahayd, mise yacni waa dhaqan oo yacni aan laga guuri karin, mise aaminsanta hadda dhaqankaas oo fircooniga sababay in laga guuri karo hadduu dhaqan yahay?
Wallaahi gudniinka fircooniga marka hore dhaqan ahaan waaye. Waxaa sidoo kale ku darsaday aqoon dari oo aan dadka aqoonta aysan u lahayn dhibaatooyinkaasi, waxyaabaha sababi karaa, waxyaabaha maanta cost garayn karaa, healthy factorska wax ku noqon karaa, intaba kama warqabaan oo ma oga. Yacni waa dareemi kartaa in maxay ahayd dhaqankiina aad ugu adag yahay Soomaalideena. Waxaa dhaqan u leenahay inaa ku dhegna aad u jecelnahay dhaqan ahaan. Dhaqankii oo na qabsaday iyo sidoo kale in dadka u leeyihiin waxyaabo traditional oo kale, asna dhaqankii oo kale inay aad u leeyihiin, aqoontii kale inaan la lahayn, oo qofka hadduu aqoon u lahaa ma dhici lahayn in la sameeyo gudniinka fircooniga. Aqoon darrada iyo dhaqanka intaba aaday u saameyneysaa.
Okay. Waa mahadsan tahay. Maadaama aad tahay guddoomiyaha xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed, waxaa jiro shaqaale hablo Soomaaliyeed ah oo mararka qaar yacni xadgudubyo kala kulma isbitaalada shakhsiyaadka loo leeyahay. Arrimahaas wax ma kala socotaa?
Faatima ahaan aniga waxaa guddoomiye u ahay golaha xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku mideysan yihiin ilaa iyo 100 gabdhood xirfadda caafimaadka bartay. Dabcan dhibaatada ugu weyn ama challenge ugu weyn jira waa shaqo la'aan oo dhanka gabdhaha iyo ragga intaba isugu jiraa, laakiin percentage-ka waxaa u daran dumarka shaqo la'aanta jirto. Ragga wuxuu iska qabsan karaa, meesha uu ka shaqaysan karaa, meesha uu cariirsan karaa, laakiin dumarka waxaa waaye kuwa shaqo la'aanta aad u kalifayo dhibaatooyinkooda. Dhanka isbitaaliskana inkastoo dumarka ay u badan yihiin percentage-ka, haddana weli waxaa badan heerka shaqo la'aanta. Waxaana sababaya sanad walbo jaamacadaha waxaa ka soo qalin jabiyay gabdho aad u tiro badan, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka.
Maadaama caafimaad uu yahay, caafimaadkana noqonaysa inay dumarka aada ugu badan yihiin, taasa sababaysa in dadkii ama gabdhihii shaqo la'aan ay noqdaan dhanka caafimaadka.
Okay. Ma laga yaabaa marka kuwa maadaama hadda ay badanaa sidaa sheegtay ee gabdhaha yani waxbarashadooda sad usoo badanayso, ma laga yaabaa sanadada soo socda inay xaquuqdooda dumarka ama shaqaalaha, yani shaqaalanimada rasmiga ah ee sida ragga loo qaato oo loo qiimeeyo? Yani maadaama aad hadda guddoomiyaha xirfadlayaasha Soomaaliya aad tahay, rajo ma ka qabtaa yani inay gabdhaheena ay soo bixi doonaan oo sida ragga oo kaleete ay shaqo la'aan dhici doonin, insha Allah?
Mar walba waxaa waaye Ilaahay wuxuu leeyahay addoomankeyga khayr ha iga fishtaan. Yacni waxay ayaga iga malaynayaan aniga ahay, wax alaal waxay iga malaynayaan ayaa aniga siinaya.
Sax.
Haddaan maanta Ilaahay ka malagsana inuuna siinayo waxyaabo shaqo ah qurux badan, wuu inoo fududeynaya, wuu ina siin doonaa sidoo asiga inoo ballan qaaday. Waan rajeyneynaa, rajada Ilaahay lagama quusto. Mar walibana gabdhaheena waxaa aad u rajeynayaa inay shaqooyin heerarka ugu sareeya ama position ugu sareeya inay ka gaaraan dhanka xirfadaha ay ka leeyihiin caafimaadka.
Ma jiraa marka gabdho caqabado shakhsiyaad ah oo dhanka shaqaalanimada aad ka caawiseen ama xirfadlayaasha aad ka caawiseen xisbigiina?
Gabdhaheena ururka ahaan haa, waxaa la aasaasay 19kii, 19kii up to now waxaa filaa 5 sano inay noo tahay oo aan shaqaynaynay. Waxaa jira gabdho badan maanta isbitaallo waaweyn ka shaqeeya, anaga ka saacidnay, aan geynay, aan maamulka ku xiriirinay si ay marka hore u qaataan waxyaabo practical ah, kadibna markay practical ka gudbaan shaqaale ahaan loo qaato. Aadna ugu faraxsannahay in badan inay isbitaalada ka shaqeeyaan oo halkaan ka salaamayo.
Okay. Aad u mahadsan tahay. Wax ma noo sheegi kartaa waxyaabaha keeno GBV-ga?
Faatima ahaan ani waxaa u shaqeeyaa ka hortagga tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo GBV-ga, gender based violence. Waxyaabaha keenana GBV waxaa ka mid ah dadkii duruuf ahaan, dhaqaale ahaan lagu faa'iidaysto. Inta badan wuxuu ka dhacaa xarumaha barakacayaasha ah ee IDPs-ka oo aanan amni ahaan dadka u wanaagsaneyn. Waxyaabo badan uu ka dhici karo sida kufsiga ama rape wax la yiraahdo, physical assault-ga, sexual assault inuu ka dhaco, forced marriage oo kale inuu ka dhaco. Yacni waxaas oo dhan waxaa kalifaya ama sababayso in dadkii dhan aysan dhanka aqoonta aad uga hooseyso, meel buush ama barakacyaal ay degan yihiin, amni ahaan uusan wanaagsaneyn, waqtiga rabo loo geli karo, la iska dhici karo, ayaga jirkooda la dhibaateyn karo, intaba way noqon kartaa.
Okay. Maadaama aad ka shaqeysaan arrimahaas, maxaa iska bedelay sanadkan?
Aan inkastoo sanadihii hore asigana uu aad u badnaa, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inuu insha Allah uu dhammaan doono, maadaama GBV-ga uu ku dhici karo qof walibo, yani magaaladana kaga dhici karta, gudaha IDP-gana kaga dhici kara. I hope insha Allah inaan zero ka keeni doono asigana, maadaama tacadiga aad u xun yahay, inta badanna dumarka uu u badan yahay percentage-ka, laakiin qof waliba wuu ku dhici karaa GBV-ga, laakiin waxaa u badan dumarka. Populationka dumarka ee u badnaadeen waxaa ka mid ah in ayakii duruuf dhaqaale ahaan loogu faa'iideysanayo gabdhaha markay yar yihiin, like waxyaabo badan loo geysanayo, sida hadda FGM-ka hadda ka hadlayna ama gudniinka fircooniga waa part of the GBV ama qayb ka mid ah tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha.
Okay. GBV-ga ma ka mid yahay gabdhaha yaraanta lagu bixiyo ama yaraanta lagu guursado? Yani GBV-ga dhibaatooyinka haweenka soo maha? Yani dhibaatooyinka haweenka ma ka mid tahay yani gabadha iyadoo yar la guursado mise caadi waaye?
Ha, yacni GBV-ga qaybihiisii markaa fiirino, rape-ka, physical assault-ga, sexual assault-ga ka mid ah, forced marriage-ka la qaybtada ka hadlaysid, in guriga qasabka gabadha lagu daro iyadoo dhaqaale ahaan familiga ay kaga faa'iideysanayaan duruuf dhaqaale. Ninka iska imaanaya wax yar lacag keenaya, gabadh lagu daraayo, gabadhina markii 5 bil ama hal bil camal la qabo in hadda ninkii ay kala tegayaan because maku qanacsana, iyada maysan kaysanin, duruuftaasina way ku dhici kartaa.
Marka yani makul hadda waqti xadirkan generationkan la joogo, yani forced marriage-kaas heerkee laga maraya?
Walaahi forced marriage-ka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha traditionalka ama waxyaabaha culture-ka oo inta badan dadka Soomaalida aad u isticmaalaan, aad u sameeyo. Yacni guuritaankiis inuu guuro sida FGM-ka waaye asigana, waayo waxaa maqlaysaa iyadii loo soo nin lagu soo daray. Up to now way socotaa, haddaana maqlin inta aan maqlin oo qarsan aa badan, gabar heblaay ninaa lagu daray, iyada ma keensanin, waa lagu daray, yacni way socotaa.
Marka ma isdhihi karno percentage ama number oo hoos u dhici karaa ilaa iyo dadka inay fahmaan muhiimadda gabdhahooda ay leeyihiin. Markaa fahantid muhiimadda aan aniga leeyahay, gabadha aa dhashay muhiimadda ay leedahay, waxaa yaraan karaa force marriage-ka. Laakiin haddaadan fahansanin muhiimadda gabadhan ku leedahay oo lacag yar inta lagu sheega aa qaadato, gabadha ku dhibaateynaysid, yacni ma laga bixi doono force marriage-ka oo ku jiraynaa weli.
Okay. Ma isku daydeen dhankiina groupkiina wacyigelin dhanka waalidiinta inaad sameysaan? Sababtoo dhibaatada waxay ka imaanaysa sidaad aad sheegtay dhanka waalidiinta iyo dhaqan soo jiray.
Anaga waalidka waa sameynaa, gabdhaha naftirkooda waa kala hadalnaa, waxaan dhahnaa yaa la isku dayin in lagu qasbo, ugu yaraan hooyadaada fahansii. Sidoo kale waalidkana waa u sheegnaa, laakiin Soomaalida waxa wax walba sida ayaka ay rabaan sameysanayaan, qof kaala tashanaya ma jirto. Maanta markaa wacyigelinta sameysid, beri nin hadduu ku imaado anagana ma xasuusanaysid, ninkaasaa raacaysaa, asaa la hadlaysaa, asaa la fariisanaysaa, asaa halka boqol oo kuu keenaa qaadanaysaa, gabadhaada waa siinaysaa. So waalidka inta badan taladooday qaataan, laakiin anaga waajibka aan ku leenahay wacyigelinta markaa bixino, waa rajeynaynaa inay insha Allah yaraan doonto ay fahmi doonaan.
Okay. Insha Allah. Maadaama hadda la sameeyey urur GBV-ga la sameeyey, horumar badan sida hadda dhibaatooyinkii la xaliyo, dhibaatooyinkii la ogaado, sanadada lasoo dhaafay dhan ma aysan jirin. Sanadadan lasoo dhaafay horumar kala ballaaran la sameeyey, ma la dhihi karaa?
GBV-ga inta badan sanad walbaba nambarkooda wuu yaraan karaa, wuu badan karaa. Hadba waxay ku xiran tahay community-ga wadanka ku nool ama populationka dadka wadanka ku nool. Hadday tirada dadka IDP-ga aadayo ama xarumaha barakacayaasha ay kororto, waxaa sii badanaya nambarka GBV-ga. Magaaladoo kale hadduu ka dhaco wuu qarsan yahay, ma muuqdo, laakiin inta badan dadka waxaa muuqda banaanka, sida in gabar la watay oo xoog lagu watay, maxay ahaday, lasoo kufsaday, haddana uur soo qaaday, still waxay mareysaa kind of GBV. Uurka markay qaado meela kula laabanaysa ma lahan, se magaalada u wareegayso, iska dhibaatoonaysaa, 9 bilood ay ku gaaraysaa, way dhalaysaa, ugu dambeyn waxay noqonaysaa mid cunugaas soo wada marba hadduu caloosha Ilaah iiga soo bixiyey, mar dambe ma ku laabanayay, qashinkay keenaysaa. Ilmahaas sida qashinka aan ka dhex aragno, meelahaas ay ku jiraan aan ka dhex aragno, waxyaabaha keenaya waa GBV-ga. In gabadha ninkani uu ka aqli badiyo, yacni ama waxyaabo biyo loogu daro daawooyinka, waxyaabo la siiyo maandooriyaha, gabadha la isticmaalo, si xoog loo sheegto, waxyaabahaasi oo dhan waa ka qayb ka mid ah GBV-ga, laakiin aanana banaanka oolin oo xoogaa qarsan.
Okay. Haddii aan u laabano buuggaaga Hadima Haween, yaa kula taliyey yacni fikirkan inaad buug qorto? Adimoo kaa soo maxday, ma asxaabtaada la kaashatay mise?
Fikirka buugga aniga ayaa lahaa, laakiin saaxiibaday wixii tala ah, wixii caawinaada way iga siiyeen. Fikir ahaan, maskaxiyan, ciwaan ahaan, intaba mid aniga aan diyaarsaday oo aan lahaa ayay ahayd. Sababtaasina ayaan rabay in aan ka mid noqdo dadka la dagaalama gudniinka fircooniga oo maanta heer fiican kaga gaara heerarka gudniinka fircooniga sida u yareyn lahaa ama u joojin lahaa.
Okay, waa mahadsantahay Faadimo Ismaaciil Maxamed ayay ahayd oo noogu warmaysa arrimaha bulshada. Soo dhawo Faadimo, waxaan rajeyneynaa intaas in ka badan inay noo qabtaan haweenka Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay. Intaasna waxaa nooga barnaamijkeena gaarka ah ayaan ugu talagalnay arrimaha bulshada mid ka mid ah. Insha Allah kulankan kulankiisa xeer, sidaas iyo nabadgelyo.